Farsamada ma dugsi baad u gashay?
Dugsiga farsamada gacanta.
Yaa.
Dugsigii farsamada gacanta berigii hore jiri jiray.
Ee dowladdii hore.
Dowladdii hore.
Xukuumaddii hore, tii Siyaad Barre.
Tii Siyaad Barre, haa.
Waad ku faa'iideeyey yaa.
Taa baan 4 sano dhiganayo. 4-tii sano secondary school ba waxaan ku qaatay farsamada gacanta. Okay, soo ma marka.
Marka wax dhibaato oo aad kala kulantay muddadii aad baranaysay ma jirtaa?
Practicalka markaan qaadanay ayaan dhowr meel aan tagay. Ilaa Burco baan imid xataa.
Waa tahay.
90 waxaan imid 86kii ayaan Burco imid oo farsamada gacanta aan ku qaatay practicalka Burco.
Muddo dheer baad soo shaqaynaysay.
Waxaan soo shaqeynaya 18 sano aan Hargeysa ka shaqeynayo iyo 7 sano Xamar, 25.
Marka dadka ajaanibka ee shaqooyinkaan waddankiina u dhalan, muwaadiniintiina shaqooyinka ka qaadaya, iyaga maxaad odhan lahayd?
Waxaan odhan horta muwaadiniinta in iyagan laftigooda qalinka iyo buugga iyadoo la baranaya farsamada gacantana in lagu daro.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsantay jaaniska siisay, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaya.